Inaan runta marka wixii aad marka waa ka gubanaysaa. Ma you cannot accept it, ma aqbali kartid, ha aqbalin. Diinta Islaamku ma ogola naag carab dheer, na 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 na, ma ogolo, mamnuuc, absolutely stop waaye, full stop baa saaran. Inaad caydanto waa absolutely mamnuuc wey. Laakiin problemka idahaystaa waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeedow, stress waddanka aad soo gasheen oo qurbaha waa ku waalateen luuqadiisa
Mawduuca taas waa saddexdii su-aal waa ka jawaabtay.
Waa soo koobiya, waa soo koobiya. Hadal he, waayahe, waa kaas, waa caburin caadi ah, ma adkaysan karto.
Saddexdii waa ka jawaabtay. Aan wax yar falaanqeeyo, kadib su-aal kalaan wataaye. Lambar 1, diin iyo dhaqan yaa muhiimsan? Diin iyo dhaqan yaa muhiimsan? Diinaa muhiimsan. Adar casri jaahiligan aa ummadda ku dhex wareejinaysid, horta halkaasaa la fadhiisanaysaa. Diinaa kuu soo hartay. Annaga dad islaam oo ashahaataan nahay, ma fahante? Diinta Islaamka gabadha muslimadda ee kama aysan xaaraantinimaynin inay mujtamaceeda ka dhex shaqaysato, ayna xil u qabato. Hadduu afkeeda ka soo baxayo wax aan ragga kale soo jiidanin ama jir ahaan ama mataqaanaa sexual ahaan usoo jiidanin inay ku hadasho, diin ka xaaraantinimaysa abowa ma jirto. Fahamtu? Wax soo aqri oo wax baro. Haa, diinta saanay tiri diinta. Aniga maanta Ilaahay wax ugu mahdinaya aabbihi hooyo oo reer magaala inay dhaleen oo waxbarashada in lagu dadaalay. Waryaa, diin islaama oo gabadha muslimadda ka xaaraantinimeynaysa inay mujtamac imaato, shaqaysato, xil qabato, ummadda la gogoosato ma jiraan. Diin saasa ma jirto. Lambar 2, dhaqankan casri jaahiliga aa la wareegaysid waa duuduubane, boorsaa ku ridane, gurigaagaa dhex dhigane, gurigaaga, okay, gurigaagaa dhex dhigane, adila isku dhex maamul. Taas magaalada ha la soo aadin, ha ku naartagin midaas. Lambar 3, waxaa tiri gabdhaha Soomaaliyeed stressaa dili markay qurbaha soo galeen. Muxuu stress u dili waa waryaa? Adoo shaqaysanin oo wax baranayn oo kastiriista kusoo kastiriis kusoo galaysa aad soo xamaalanaysid, aa intaa ilmo dhishid aa naagta furay, markaasaa dowladda cadaanka automatiga kaaga goynay oo ku leedahay ilmaha aa kasoo tagto inaad biishid waay. Markaas intaasaa kaga daba imaanaya, adi dhan stress iyo buuqa kugu furmaya. Maa marka horeeto intaa shaqaysatid oo wax baratid oo iskala kicisid, ilmo dhadhashid, wixii lagaa goynaya markaas ma dareemayside. Raagaaje oo socto oo lugaha loo yeelo, wax makuu sheegaa? Orod doonta orodkaa usoo degtay ilaa haddeertaa minka nadiifsamin adinka dhan. Intaa wax yaris ku shaqaysin aa markaas dan dumarkii ku kacaysin, asaa stresska adinku ku dhici lahaa dumarkii oo ayagoo qalbi xabxabaa madaxa u gelinaysin, ayagana san waa waalanayaan. Caayis ku dhigniyo mawduucaa noo bedeli kartaa. Meeshaan wax isbedelay malan haddaa caawi ilaa beri aqeeline generation mar horeeta gedismay oo qaribmay oo adinka ah hogaamiye utiina meeshaan la daawanaya.
Wax yar marka, wax yar.
Caayis ka dhigaa lagaa dareemin.
Wax yar aan hadlo, wax yar aan hadlo.
Walaahi bilaa tala cilo lagu dilabo.
Maya, wax yar aan hadlo. Ha, dhegeyso. Dadka dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool laba problema iskugu darsoon. Mid, waxay ka fikiraan furiin, ninkiyaa ka tegey, ilmihiyaa looga tegey, ee intaa looga tegey, waxaas ay ka fikiraan. Laakiin maxaa keenay reasonka in lagaa tago keenay oo ilmaha lagaa keeno wareerto? Maxaa keenay? Waxaa keenay waxaa tiri freedom movement of speech. Afkaa qaloocisay abay, adoo Xaliimo Kuusey ah, Khadiija Kuusey, afkaa qaloocisay freedom of speech. Gaalada aa u imaatay ninkooda edabay kula joogaan. Maalinkay nacdane waxay dhahd mudka gal. Maalinkay nacdane, maalinkay nacdane waa ku nacay ay tidhahdaa. She is not hypocrisy ma aha, hypocrisy munaafaqad ma aha. Naagta caddaanka ah gurigay uga shaqeyhe, cagahay u tutuujihe ninka. She knows how to treat her husband very good. Wallahi si fiican, everywhere, meel kasta si fiican ay wala dhaqmeen. Ama marka hore iska burinay leedahay, iga tag, kuma rabo adiga. Laakiin Xaliimi Kuuse dahab in lagu gado waa rabtaa, ayuutada in lugta hore in lagaa bixiyo waa rabtaa, faamilkaaga in lagu bilo waa rabtaa. Problem kasta waxaa rabtaa in dusha lagu qaato. Muran iyo jaqjaq markaan shaqada ka imaadana waa ayla fadhida hataa bac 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 bac.
Freedom of wisme. Markaa naaya adab yaala ku idhahdane 99 waxay, "Hello, please, he hits me, please can you addresska 99 heblow." Marka okay.
Adduunya.
Problemka, second problemka kaloo idi haysta waxa weeye, qurbaa timiday, culturalkii maadan baran, luuqadii maadan baran, wadankii lamaadan qabsan, laakiin waxaa rabtaa inaad iska dhigdhigto naag Yurubiyaan ah oo modern ah oo horeysa. Hadda adi haddii lagu weydiiyo, Fartuun, qaabkaa u dhaqmaysid Finland, dadka oo degan Finland reer baadiyaa ka ta agtooda, dadka ilbaxa ah oo magaalada jooga ama ku dhashay ama dhaqanka yaqaana ama maaragtay iisheeg, waxa weeye reer baadiya agtooda ka tahay, sababtoo ah media kama hadlaan. Hadday ka hadlayaanne laba reason: interest, benefit ay usoo galayaan, inay wax ku gataan, inay aqoon iyo maaragtay education iyo IT iyo wax saas ay usoo degsadaan, kadibna ay ku shaqaystaan ay usoo galayaan.
Weli hadda waxaa joogtaa Yurubta gaajada, ma meelaa ogaa dhex joogtaa, waxaasaa weliga aaminsan tahay, waryaa.
Marka Laakiin Suga hadalka aan dhameeyo.
Maya. Dhegayso. Fiiri, maya, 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 taas ani waa kaa diiday.
Dhegayso.
Media keliya maaha.
Hal mar dhegayso.
Saan waaye. Maxaa la dhahay dadka oo saan iiga kaaga hore Instagram ilaa iyo social media iga dhaaf jaahilnimada.
Hadda Ay caburin adiga. Marka what is your certificate haddii lagu dhaho maanta, "I love you, I love you, I love you," microphone qaaday, waa heesi.
Mayga, mayga, mayga waa isku diyaarine. Ah, mayga waa isku diyaarine. Hadda maxaa ka falanqoonayna mayga? Mayga aniga soo raaxinaysa afweyno, waa isku diyaarine, balan waaye.
May, meeg ma, meeg ma.
Wallahi waa isku diyaarinaya ku dhaha, wallahi.
Maya, u kaada horta, u kaada.
Ah, waa isku diyaarinaya ku dhaha.
Horta Isdeji, nabigaada ku salli. Sala
Maya, adigu ku salli, salla alayhi wasalam, madaxta waa ku salline.
Haye, ku salli horta nabigaada. Sababta maxaan ka wadaa mataqaanaa? I love you dan heesta aad kusoo qaadid benefit kama heshid, Xalimo. Xalimo, xataa heestaadu meel ma gaarto, viral ma noqoto, bilyaar gabdhaha asaagaaga ah billions of dollars.
Biifle, biifle, wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Hadda annaga waxaa ka falanqoonayna nolosha Soomaalida ee qurbaha, laakiin
Soomaalida ka qafalaqoonaynaba. Soomaali ilaa hadda Soomaalidii wey hidkaa gaarin hidkoy.
Waryaa, waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Isdej Xalima, isdej Xalima. Isdej.
Waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Xalima, isdeji Xalima, indhaha layma shitee.
Isdeji, waxa lahayn waxa isdejinaya ma lahan.
Xalima, isdeji. Isdeji Xalimo, Xalimo, isdeji, ha fogaan, ha fogaan, ha fogaan, ha fogaan Xalim, indhaha cuudubilayso Xalima, cuudubilayso. Waxbaan ka hadlayna, topic baan.
Afdheerki kale intoo u carare.
Xalimo, isdeji, shaydaanka iska naar.
Wallahi waxa Waxa iska aragteen, wallahi bila waxa iska aragteen afartoo gabdhood oo weli Fiiri, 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 fiiri.
Xalimo. Xalimo, fiiri. Xalimo. Xalimo, xalay islaam baa ku xamanaysay. Xalimo, Xalimo, xalay islaam baa ku xamanaysay, mana rabo magaceeda inaan kuu sheego.
Maxay dhehaysa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag baa xalay ku xamanaysay. Waa berigii goor oo aan maaragtay hurdo ka soo kacay oo aan salaad tukanayay, naag baa ku xamanaysay, laakiin ma rabo inaan afaaraheeda galo, magaceedana sheego sabab.
Okay, magaceeda ha ii sheegin. Xanta maxay ahayd?
Weji ma lihid xanta kolay ma sheegay, laakiin baabajey iyo adiga idinku saabsaneed.
Caadi waa, ha xamato, barbale ma jiro. Maxay rabtaa islaanta? Baabajey, baabajey may rabtay? Baabajey ma hor uga hormaray?
Wallaahi ma aqaan, islaan baa aad caanna waayaa, hataa qof GB ma ah.
Waa ahaa kartaa le.
Adiga kaale, gabdho oo Muqdisho jooga ma isdagaashantihiin?
Maxaa aniga gabar ila dagaalsiinaya?
Fiiri, gabadhaas waa dhegayso.
Adiga Isma dagaalsanine, dhegayso.
Horta ii sug, sug, sug. Gabadha keliya kuma camanayn, nin oo koofiyad qaad qaata maaragta asagana.
Keewa nin koofiyad qaqaato?
Mid oo koofiyad qaad qaato oo TikTok live soo gagalo, taqaana?
Magaciis?
Ma aqaan magaciisa aniga, si fiican uma sii fiirin. Mid koofiyad qaaqaata, weji xumo kuda leh, asaga dhan dawlu eg maaragta, kaasaa kula xamaaya warka ka koobaaya.
Mid weji kuda leh oo koofiyad qaaqaato.
Haa, weji xumo dhuuban oo leeyahay, koofiyado qaata, waa madoobe, mid xumo jocor la waaye oo habartiis isagoo live kula jiro miya mise live mise video aan arki jiray, mid habartiis oo live lasoo gali jiray, run iyo been wax
Yubos miya?
Maya, ma aha. War soo qora midka koofiyada qaaqaata, ma aha Yubos, Yubos oo ku
Wallahi reer magaalnima Yubos waa caynoosaa, Yubos aa caynoosaa, waa ku fahme.
Maya, wallahi ma.
Yubosna koofi qaqaato.
Ma aha, wallahi, wallahi ma aha.
Hee.
War niyahow, ninkii soo qorano, ninka saaka live.
Ninka Magaciisa adoo sheegin, cid meeshaan free shout out, cid magac ka yeerinaysa ma jirto. Sheeg magaciisa ninka.
Jaceylow, Jaceylow, waa kaa ninka habartiis.
Hey.